Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka gobolka Sool ayaa tan iyo qalalaasihii ka bilaabmay gobolka Sool si weyn warbaahinta uga soo muuqday. Garaadkan oo madalo badan kaga dooday inay Somaliland hortaagan tahay nolosha dadkiisa ayaa si weyn dagaal ula galay Somaliland. Madaxda dhaqanka ee Soomaalida ayaa badanaa lagu yaqaanaa inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadda bulshadooda. Markanse Soomaalida indhahooda waxaa hor imanaya ugaasiyo, garaado, nabadoono nabadda wax ka duwan ka shaqaynaya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka soo muuqday caawa muuqaal uu ku sugan yahay dalka Itoobiya. Garaadka ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Awdal oo uu sheegay inuu la doonayo qalalaaso, dhimasho iyo dhaawac inay halkaas ka dhacdo. Gobolka Awdal ee Somaliland ayaa iminka xaaladiisu ay xasiloon tahay. Bulshada gobolka Awdal ku noolna waxay ka taliyaan aayahooda, mana jirto cid go'aamisa aayaha gobolka Awdal aan ka ahayn bulshada u dhalatay gobolka Awdal. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali oo in badan ku doodayay inay Somaliland guud ahaan disho dadkiisa, si weyn ay u caburiso bulshada gobolka Sool ee uu ka soo jeeda, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo iminka xasiloon, halkaasna ay maamul ka sameeyeen, ayaan la garanayn waxa uu bulsho deggan oo nabad ah ula doonaya qalalaaso iyo inay mushkilad gasho. Garaadkan oo loo doortay nabadoonnimo iyo inuu ka shaqeeyo nabadda bulshadiisa iyo bulshada kale ay la nooshahay ayaan markaan ka shaqaynayn nabad, balse waxa uu faraha kula jiraa qalalaase iyo mushkilado la tilmaamayo inay ka dambeeyaan quwado shisheeye oon Soomaali ahayn. Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Itoobiya ayaa goobta waxay ka soo wada muuqdeen ugaaska gobolka Awdal, waxaanay labadooduba sheegeen inay Somaliland guud ahaan ka baxdo gobolka Awdal. Bulsho badan ayaa qabta, maxay tahay sababta madax dhaqameedku ay ugu duulayaan bulsho degan oo nabad ah xilligan? Bulshada gobolka Awdal ayaa wakhtigan ku jira wakhti xasiloon, iyadoo masiirka bulshaduna lagaga hadli karo miisas iyo kuraas nabad ah. Balse madax dhaqameedkan ayaa sheegay nabadda wax ka duwan oo aan la garanayn ujeeddada ka dambaysay ka leeyihiin arrintan.